Dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee sheekadii la magac baxday Dibin Cashaq oo ay jilayeen jilayaasha Soomaaliyeed ee Midnimadoon. Qaybtii labaad ee sheekada waxaa inoo joogtay Sadiiq iyo Suhayb oo ka sheekaysanaya shaqada cusub oo ay soo dhejisay shirkadda Suhursom, waxayna inooga bilaabanaysaa meeshii ay shalay inoo joogtay.
Laba qofaa loo baahan yahay.
Maxay qabanayaan marka labada qof?
Mid waa gaariga wadaya, midna waa waardiye.
Dee dadka caadiga meelahaas dee dadkaasay rabaan, dadka madaxda annagoo kalena ma rabaano, shaqana siin maayaan, meelahaas qof ka raadsan doonaan dee.
War annaga waana siinayaa haddaa u tagnay ninkeenniyu shaqaysanay.
Maxaan dhahnaa marka?
Aduu darawal baa tahay, anna waardiyaa noqonaya.
Abti, ceeb waaye aniga. Yaa horta nin miyaa islaamisa naag shirkadda?
Naag baa shirkadda leh.
Marka dareewalka miyadaa loo noqonaya?
Iyadaan loo noqonayaa.
Abti saaxib, ma yeeli karaan naag inaan gaari ku wadwado oo marba meel halka istaag, halka istaag. Shaqada saaxib iga dhaaf, shaxaadkaa dhaama wallahi shaqada nooca saaxib.
Niyow, reer baadiilas kama dhigo. Waxaan heer bay noqonaysaa, heer baa ku gaaraysaa beri ka maalin. Saaxiibka Cali, haddaad tidhaahdid guriga hooyada bariiska cunay, waa taqaana guriga hooyada, gurigeeda joogtaa nin ku qabo, waa aragtay, cunuqabateen baa lagu yahay, waa lagu xasidaa. Saaxiib macan, waxaa fiican inaad shaqaysatid oo aad beri ka maalin meel martid, ma garatay?
Saaxib, wallahi horta tala fiican baa isiisay, kow dheh. Waxaan awoodan insha Allah waa samaynayaa.
Inakeen bal tagnay meesha tagnay.
Suhayb iyo Sadiiq way isku raaceen inay la shaqeeyaan shirkadda Suhuur Som, balse maamulaha shirkaddaasi sidee bay u qaabili doontaa Suhayb iyo saaxiibkii Sadiiq?
Saaxiib Suhaybow.
Hee saaxiib.
Waa tan shirkaddii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waagaan yaraa waxaan dhihi jirnay markaan macalinka qur-aankii aanan garanayn, camayn dhamale walaa tadiru kula absaar, waa iga jeesan jiray. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa naagta markaan u galno inay shaqada noo ogolaato saaxiib.
Aamiin, aamiin saaxiib, wax walba waa gaaraynaa eerkeena.
Wallaahi saaxiib, anigu gabar baan bartay, runtana uu sheegayaa, haddii shaqadaasi aan helo qoftaasaan guursanaya saaxiib, si layfaan u jeclaado wallaahi.
Insha Allah wax walba gaaraynaa saaxiib, aan galna bal shaqada naloo soo ogolaado.
Haye haye.
War maxay tahay dadkiina iska socda? War labadiinan dhaadheer xaggee u socotaan?
Walaal raalli ahow, gudahaan rabnaa.
Haa walaal macaan, gudaha rabnaa.
War guda guda maahana, dadku warqaday ku yimaadaan, wax warqadaa ma sidataan?
Walaalow, annaga warqad ma wadana, laakiin waxaan aragnay warqadda meesha ku dhegan, dad shaqa doonaan nahay meeshana.
War shaqa shaqa maahane, banaanka nooga baxa, banaanka nooga baxa.
Wareedha, maxaad sheegaysaan? Maxaa la qaylinaysaan? Maxaa meesha ka jiraa?
Maamule, laba qof baa halkan taagan, shaqa rabnaa bay leeyihin, wax warqadana ma sitaan.
Maxay yihiin labada qof?
Ma garanayno, waa laba qof oo dhan.
Walaalay, waa annaga. Shirkadda waxaan aragnay inaad kusoo dhejisay warqado, marka dad shaqa doonaan nahay, fadlan naqaabil.
Warqadaha iisoo gudbiya, iiga soo gudbiya warqadaha.
Walaalay, wax warqadaa ma wadan.
War warqada ma wataan? War noqda, noqda.
Warqada ma wadano walaal, wallaahi.
Warqada ma wadataan?
Haa.
War baaro bal la hubiyo, soo daabal, soo daabal, kuwa wax ka siihiin weeye.
Haya mal anaa maanaya. War maxaa wataan?
War waxma wadan, waxma wadan.
Wax ma wadano walaal, wax ma wadano, waa kana.
Shaarka kor u qaad, shaarka kor u qaad.
Haa walaal, waa kana, waxba ma wadano.
Haya waaya, ordaya, ordaya, gala gala. War waa kuwaan ka yaabay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Iga daa saaxib, la hadal adig saaxib.
Saaxiib, aduu la hadal horta adaa.
Maxaan dhahaa de aniga?
Waxaad tidhahdaa shaqadoon baa nahay, labada xirfood baa leenahay, labada shaqo.
War ma dhahi karo.
War wax maxaa isku sheegaysaan? Bal hadla bal, aniga iisoo jeedsado, aniga ima socon miyaa?
Adiga saaxib ku hormar. Adaa saaxib ku hormar adiga.
Haye walaal, waxaan nahay laba qof oo saaxiiba ah, shaqana doonaya inaan shaqaalaysiisi rabaa.
Maxay tahay shaqada doonayseen?
Labada shaqaa kusoo dhejisay derbiga, darawal iyo waardiye.
Runtiis waay, runtiis.
Haye, shaqadaas diyaar ma u tihiin?
Haa walaal, diyaar baa u nahay.
Haye, warqadihiina aad wadateen oo codsiyaashiina keensada.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Walaalay, annaga warqad ma wadano, annaga dad shaqa doonaan nahay. Aniga dareewalaan, wallaahi been kuma sheegayo. Iskaroge, elatare, isjiid, candhameedle, waaraad, gaariga kan ugu yar ilaa kan ugu weyn waa kaxayn karaa. Saaxiibkeena waxa weeye waagii hore ku jiri jiray ciidankii dowladdii hore, wax aanan kaxayn karin ma jirto.
Warwaaradii candhameydliya dhugdhugleeda macal kuwa mootada kaxeeyaa joogee. CV-giini, waraaqihiini keensada, keensada, codsiyaashiini, warqadihiini. Idinku waxaa tiin idinma garanayo aniguye.
Waxaan cunaan la'nahay, warqad soo kombyuutar inaan tagno kusoo qorana maaha walaalay. Ilaahay dartii nagu shaqaalaysiina, aamin.
Haa, waa runtii saaxiibkay.
Warqad ma qoran kartaan? Maxaa way, waaba nooshiina, dad nool baa tihiin oo lugaynaye.
Aniga dadka mas-uuliyiinta ah waxaan ku dhacay hadallada jeesjeeska ah. Walaalay, annaga waxba ma haysano. Haddii aana shaqaalaysiinayso, shaqaan kugu imaanay, shaxaad kuguma imaan, tuugsina kuguma imaan.
Haye.
Na shaqaalaysii.
Maxaa taqaanaan markaan idinku shaqaalaysiiyaa?
Aniga dareewalaan ahay, gacmaha looga gubtay. Waaraad, candhameelle, iskaroga, isjiid, ilatare, jeesar, waxaanan kaxayn karin ma jirto. Ninka saaxiibkeena askari waa, ilaa waagii dowladdii hore askari ahaan jiray.
Haye, askari waa yahay. Marka diyaar ma u yahay inuu shaqeeyo? Ma kasoo bixi karaa shaqsiyaa loo raacayaa dhuto hadduu shaqadiisii gabo?
Ilaahay dartii nagu aamin.
Waan gartay. Aniga ma rabo ina candhameydle ii kaxaysid ama ii kaxaysid waaraad iyo macnaha gawaarida waaweyn. Aniga gaariga yarkaa leylada xaafadda laygu geeyo, shaqada laygu keeno baan rabaa qof ii kaxeeya. Qofkan waardiyahaana waxaan rabaa isaguna qof ninkii waardiyaha meel uu ka tegay aan geeyo. Hadduu kasoo bixi karo, adna shaqadaada kasoo bixi kartid, maadaama adiga codsateen ina Ilaahay dartiisa idinku shaqaalaysiiyo, anna aan idinka aqbalay, aydan wax waraaqiyo codsiyaal CV midna aydan wadan, saasaan idinku shaqaalaysiinayaa.
Waa mahadsantahay. Hadda goormaan shaqada ugu horreysa soo galnaa?
Waxaad ii imaanaysaan maalinta berri ah ee baad shaqadiina toos idinku bilaabanaysaa.
Walaale, aad baa u mahadsantahay, barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la dhahaa Suhayb, saaxiibkeena waxaa la dhahaa Sadiiq.
Sadiiq iyo Suhayb, anna Suhuur baa lay dhahaa.
Suhuur, shirkadda magaceeda gabadha loogu magac daraadimiya?
Haa, shirkadda anigaa iskale.
Qof fiican baa tahay. Waaye, beran soo shaqo galayna insha Allah.
Haye, yaan laydin waayin berri.
Suhuur way aqbashay inay u shaqeeyaan Suhayb iyo Sadiiq. Suhaybna waxa uu go'aansaday inuu shoobin ugu iibiyo waxa ugu horeeya oo uu shaqaysto saaxiibadiisa cusub ee Suusaan. Saaxiib, waa noo gudubtaa saaxiib.
Waa nagu guda jidhaa, waa shaqaysan.
Waqtigii aan shaqaysan lahayn baa la joogaa. Waxa weynaa kartis badno. Aniga lacagta ugu horeysa aan shaqeeyo, saaxiibtay waxaan ugu gadayaa shoobin, saaxiib.
Saaxib, ma waalan tahay? Dhiidka shaqaysatay see naag ugu gada shopping waxa?
Saaxiib, waa jeclahay qoftanoo.
Saaxib, horta naagahan waxba looma gado. Markaa hantiila noqotid oo wax weyna haysid, markaasaa naag la guursadaa.
Saaxiib, qoftan meel adag bay iiga taalla, ma fahantay?
Waan gartay.
Marka mana koley, wallaahi aniga koley qorsheyga wuxuu yahay waxa ugu horreeya shaqaystana iyada wax ugu gado.
Marka waxaa samaysaa, ha u gadine, guurkeena guurka guur iskula balama, markaa kadib wax u gad.
Waaya saaxiib, waaya, kheyran ku rajeynaya.
Haye saaxiib, macaan, xaafadda aaday insha Allah.
Eedda Saciido waxaa mar walba ka go'an inay gabadheeda Sagal u guuriso Salmaan ama Sakariya midkood, iyadoo ay ujeeddadeedu tahay inay la wareegto hantida aabba Saleebaan. Sagalna way la fahansan tahay kaartada hooyadeed, balse waxa ay leedahay meel ay tala ka bilowdo iyo kii ay ku dayi lahayd Salmaan iyo Sakariye.
Oo la kuwii halkan ahaa oo reer Saleebaan maanta waxaa le shir bay leeyihiin, shirkana waa iga qarsadeen. Anaa aqaana wacdasaan yeeli lahaa. Waxa weeye odagan waa sii socdaa, waa dhimanaya, waa laska jeedaa inuu dhimanayo. Waxa weeye waxaan hantidiisa saan kula wareegi lahaa aniga gabadhaydu baan samaynayaa. Shir baa la leeyahay, shir baa la leeyahay, shir oo layga qadiyay anigan soo ma aha oo aan laygu yeerin. Waayahay, saan anigu muxuu ahayd aan hantida uga qaadi lahaa odagaan sii dhacayo oo isriqada ah oo sii dhacaya, saan hantida uga qaadi lahaa waan garanayaa, ana ii taallaa. Ayaa Sagal.
Haa hooyo.
Hooy, see tahay?
Fiican hooy.
Ka waran xaaladahaaga?
Wallaahi waa fiicana hooyo maca.
Haye, maanta ma aada waxbarashadii?
Haa, waa aade.
Ii waran, maxaa kuu qorshaysan? Waaba weynaato, qof weyn baa tahay, waan guur iyo wax kuu qorshaysna inaa wax guursato hooyo, ma rajeyna, ma jeceshahay aad?
Hooyo, waxaa ii soo go'aamisid miyaan diidi karaa?
Maasha Allah, maasha. Hooyo, waxaan kuu soo go'aamiyey mataqaanaa?
Hee.
Odagan abtigaa ee Saleebaana maaragtay?
Haa, waan arkay.
Wuxuu hanti leeyahay Soomaaliya ee maal u leeyahay.
Hooyo, waan arkay.
Wuu sii dhacayaa hadeertaan, waa weynaaday. Waxaan rabaa wiilashiisa inaa mid guursatay saynu u dhaxalno hantidiisa.
Hooyo, igu halee, wax walboo go'aankaaga kama soo horjeesan doonee.
Haye, wiilashiisa midkii aad ku aqbala baad guursanaysaa. Inaad sida ugu dhaqsaha badan wiilasha waxaan rabaa aa mid jacayl ugu beedhid.
Hooyo, anu mid baa ka jeclaa xoogaa beryahan waaba kaa qarinaye, maaqaynu yeeli doonee.
Ii waran, ii waran, kee weeye?
Hooyo, waa kay dhahaan Salmaan.
Salmaan miyaa jeceshahay?
Haa hooyo.
Nin raga weeye Salmaan. Hooyo gacalis, ku qabso, ku qabso Salmaan. Waxa weeye hantida inagu saynu ku qaadan lahayn baynu rabnaa. Jacayl ku beer maalin kasta qorta is aragtaaniin waxaa samaysaa mataqaanaa? Jacayl, jacayl, ere jacayl, jacayl iyo hooyo ku beer, wax ku beer.
Hooyo, waa ku beeray, laakiin ma igu gacan sayraa dee?
See kugu gacan sayraa? Doqonyo weligeed baa la isticlaan jiray. Si fiican ninka jacayl ugu beer baa kuiga keen ninka meesha. Waxaan kuleeyahay hantida waa ka qaadanaya oo dhexlaynaa odagaan harabkaa sii dhacaye.
Hooyo, adiga ay dhale, maxaa nimka meelu saar waa igu hadlee taas.
Naday, Salmaan kaliya ma ahan, xataa hadduu ku diido isaga oo kaa aqbali waayo, ka nacaskaa doqonkaa ma aragtay Sakariya kaas ku qabsa. Innaga maxayna ka quseeya? Innaga waxay naqaanaa inaynu hantidaa dhexalno.
Alla hooyo, waa sax, laakiin doqonka maxaan ku falay hooy? See yeelaya, ninba ma noqonaye.
Na adiga ma nin baa ka dhiganaysaa buu qabtaa? Adiga hantidaasay ku dhexli lahayn baynu rabnaa inagu. Waxa weeye adiga ninkan doqon weeye, waxaa laga yaabaa haddaa dhowr ayaamood jacayl jacayl ku beedhiin, waxaa suura in odagna waa iska dhimanayaaye uu ku yeelo. Waxa weeye hantidaasan ku qaadan lahayn baa naqaanaa inagu Sagale.
Haye hooyo, insha Allah sidaa jeceshaan kuu sameynaya, adiga dartaa wax walba oon samayn karaa.
Hayo hooye macaan, saasa isku ognahay. Markasta waa tashanaynaa, markasta waa waxaa muxuu ahayte go-aankaa soo gaadhid iilo imow markaste.
Haye hooyo, insha Allah waxaan rabaa Abti Saleebaan iyo faamilkiisina dhulka la galay, igu hadlee taas.
Maanta shir bay leeyihiin, waan ogahay inay arrimaha guurka wiilasha kaga hadlayaaniin. Marka waxaa samaysaa, shirkaa iisoo dhegeyso, iisoo ogo waxay kaga tashanayaan, inaa iisoo ogaato baan rabaa.
Haye hooyo, maxaa iga dhashay haddaan tiftif kuu noqonayn? Igu hadlee.
Hooyo, ma maqlaysaa?
Haa hooyo.
Kadinka istaag, kadinka intaa istaagtid, shirkaa maanta waxaa maxaa lagu samey lagaga shirayo iisoo ogow hooyo.
Haye hooyo macaan, igu hadlay, hadda tegaya, anaa kuu keenaya wax wara.
Sagal walle waa gabar naag keedha bay ku bannaan tahay naag. Waxa weeye arrimahaasoo dhan hadda ii keenaysa, hadda ii keenaysa. Kuley kii nacaskaa kasoo wareysatan, hadda ii keenaysa sheekadaasoo dhan. Waxa weeye gabar weeye, gabar naag weeye heedhe.
Wallaahi bilaahi, anigu Salmaan aad baan u jeclahan u danaynaya, laakiin waxaan doonayaa inaan hanto heedhe, wax walba oo qalbigiisa ku jira inaan u sameeyaan rabaa. Laakiin waxaan ka baqayaa Sakariya doqon inuu calaf Ilaaha iga dhiga. Dhib male, mar walba jalaata u keenay, asna taariikh baan ku dhigayaa. Igu haleeya hooyadeena, waxaan rabaa wax walba jeceshahay inaan u sameeyo, sidaan horta abtiga dhulka ula goyn lahaa odaga doqoshka heedhe iyo weywey dhimay habarta dabada weyn uu qabo iyo ciyaalkiisa. Waxaa raba dhulka inaan la wada galo heedhe, taas inaan naagba miy haddaana sameyn.
Aabba Saleebaan waxa uu isugu yeeray wiilashiisa Salmaan iyo Sakariye, wuxuuna doonayaa inuu kala hadlo arrinka guurkooda. Hooye Sahrana waxa ay u yeertay Suhayb oo arrinka aan ogayn, balse maxaa kala qabsan doona Aabba Saleebaan, Suhayb, Salmaan, Sakariya Duqun iyo hooye Sahra?
War wallaahi waa yaab iyo amakaag. Aaway wiilashaydii? Wiilashaydii aaway, Salmaan iyo Sakariye?
Aabe, waana kan.
Waxaan ku idhi xaaladiina ka warrama.
Aabbe, waan fiicannahay, maasha Allah. See taa adiga? Maalmahan ismaana arkin, aabe.
Anigu waan ladanahay. Islaantii hooyadiin ahaydna waa soo socotaayo, maanta shir adag baan leenahay, ma garatay Salmaan?
Oo aabbe, waa maalintii jaamacadda keliya aan ka nasanayo, inaan nastaan rabay. Aabbe, shirku muxuu yahay bal?
Anigaa kuu faahfaahin doona.
Aabbo, nanacaysi nanac ma hayso aabbe? Nanac baan raba, nanac.
War adigu aamu, nacnac nacnaclayne, arrin kalaa laga hadlayaay. War heedha Salmaan.
Aabe.
Anigu waxaan rabaa de, bal suga horta, hooyadiin baa imaanayse.
Alle xaaji, waad idaahsateen baan u malaynayaa adii wiilashayda.
War heedhe, maxaad ku maqnayd? Waa horaan ku sugayay. Maxay tahay wiilkan aad soo kaxaysay?
Aabba, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Haya aabba, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay. Aye, xaggee u socotay?
Haa, wiilkan anuu ila socday.
Oo mashirkaad ugu yeertay?
Haa.
Bal soo fadhiista, soo wada fadhiista.
Haya aabba, waa fadhinaa.
Aabo maano, aniga jallaato raba, jallaato, jallaato.
War waxaa kalaa naga dhibay. Naadhe Sahro.
Haa xaaji.
Habeenkaad kan ii dhalaysay adoo iska seexdaan la qaatay.
Heedha xaaji, adaa celcelis haa baan u malaynaya, ilaahayna waana siiyey, iska daa, wiilkeena weeye.
Maya de, laakiin arrin waaweyn baan ka hadlaynaa, jalaato iyo waxbuu ka hadlayaa isna. War heedha, bal aamo, jalaato maahane. Ware horta anaa idiin yeeray, ma garatay?
Waan gartay aabe.
De waxaan rabay anigu inaan idin guuriyo oo aan gabdho idiin guuriyo oo aroos qurux badan laydiin dhigo oo aad reera yeelataan oo aad cayaal dhashaan oo aad dee waxay tartaan oo intaan noolahay aan carruurtiinni arko, ma garatay?
Waan gartay aabe.
Hadda sidaasaa laydinka doonayaa, maxaad tala haysaan? De intaadan jawaabta iyo waxaa bixinna, de hooyadiinna way idinla hadli doontaa markiina.
Haa, waa runtiin, aabihiin wuxuu rabaa dad waaweyn baa noqoteen inaad guursataan oo caruur yeelataan, aan aragno caruurtiina inta anagoo aanan dhiman.
Hooyo iyo aabe, horta aan la hadla. Aniga Salmaan haddaan ahay uma jeeda waxaas. Aniga jaamacaddayda iga weyn, walaalkay Suhayb horta iga weyn aan siiyo.
Aabba iyo hooyo iyo Sakariye iyo Salmaan, aada u mahadsan tihiin. Aniga xilligan ma ihi qof guur usoo jeeda. Nafsiyan haddaan ka hadlo, waxaan rabaa horumar iyo mustaqbal, nolosheedana inaan heer ka gaaro. Waana ku mahadsantihiin, aniga xilligan guur uma baahni.
Hooy Suhayb, maxaa saas u leedahay? Anaaba kuusoo gaamiya inaad guursato, waa weynaatay, inaa caruurtaada arkaan rabaa aroosatide.
Naabal adigu wiilka daa, maxaad ka rabtaa go-aankiisa hadduu ka tashanayo?
Waa sax hooyo, aabbo waa saxan yahay. Anigu waxaan rabaa inaan isku filnaado oo aan Isku filnaado, aan wax qabsado oo nin wax taro oo aan noqdo.
Waa runtii. Waa runtii, wiilka iska daa.
Maya maya, inuu guursadaan rabaa, ana go-aankaasa usoo gaaray, gabar baan doonayaa.
Hooyo, kheyr Allaha ku siiyo, waan ku baryayaa hooyo. Aniga xilligan guur uma soo jeedo. Waxa weeye walaalahay ha guursadaano, iyagaa iga yaryar. Salmaan walaal, waxaan adigu kaa codsanayaa, maadaama aabe iyo hooyo ay guur soo jeediyeen, inaa adiga guursato.
Walaalow, ma qaadi karo. Suhaybow, ma qaadi karo. Aniga jaamacad baan dhigtaa, jaamacaddaydaaba igu filan.
Cashar waan og tahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtii saddexaad ee sheekadii la magac baxday Dibin Caashaq oo ay jilayeen jilayaasha Soomaaliyeed ee Midnimadoon. Qaybta afraad ee sheekada waxaad dhegaysan doontaan barri hadahan oo kale, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo.